Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah doorashada 16-kii kursi ee taalay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo lagu wado in loo soo wareejiyo Muqdisho laguna qabto gudaha xerada Xalane, iyo guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray arrintaasi oo bilaabay dadaalo ku aadan sidii doorashada looga soo wareejin lahaa Garbaharey. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Somaliland oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayday inay carqaladayso safarka madaxweyne Biixi ee dalka Mareykanka. Sargaal sare oo ka tirsanaa xogaga Ahlu Sunne ee ku sugan deegaanka Bohol oo iska dhiibay Dhuusamareeb, iyo duulaankoodii magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo qarka u saaran in uu guuldaraysto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xubno badan oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ka reebay tartanka doorashada kuraasta golaha shacabka ee magaalada Boosaaso, iyo wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo laga cabsi qabo inuu ka mid noqdo xubnaha kuraasta kasoo waayi doona Boosaaso. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo niyadjab kala kulmaya halgankiisa ku aadan u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardan kugu sheegayba, doorashada 16-ka kursi ee taalla degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay u badan tahay in loo soo wareejin doono Muqdisho, ayna ka dhici doonto gudaha xerada Xalane, halkaasi oo saldhig u ah safaaradaha shisheeye ee Soomaaliya iyo xubnaha ajanabiga ah ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Guddigii u dhowaan ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray soo qiimeynta xaalada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee degmada Garbaharey ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo u muuqda kuwo kalifi kara ugu dambeyn in Garbaharey laga soo wareejiyo doorashada, islamarkaana lagu qabto Muqdisho. Guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay inay kasoo tala bixiyaan xaalada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa gudagalay shaqadii loo igmaday, sida lagu shaaciyey qoraal lagu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha guddiga loo xilsaaray soo qiimeynta xaalada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, Cumar Maxamed Cabdulle, ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka socotay madasha wadahadalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha iyo xubnaha ka tirsan guddiga ayaa madashaasi u gudbiyey qorshe howleedkooda guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha oo madasha faahfaahin dheer ka siiyey qorshe howleedkooda ayaa waxa uu sheegay in guddigu uu ka shaqayn doono sidii Garbaharey ay doorashadu uga dhici lahayd, balse haddii ay yimaadaan caqabado suurtagal ka dhigaya inaan halkaa doorasho lagu qaban ay kasoo wareejin doonaan. Xubno ka tirsan madasha wadahadalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay guddiga ka codsadeen sidii loogu qaban lahaa doorashada Garbaharey meel lagu wada qanacsan yahay oo dhexdhexaad ah, iyaga oo sheegay haddii aanay doorashadu ka dhici karin Garbaharey inaan loo celin karin Kismaayo ama magaalo kale oo ka tirsan Jubbaland oo Axmed Madoobe gacanta ugu jirta, taasi oo kalsooni darro ku abuureysa dhinaca Villa Soomaaliya. Xalka ugu dhowna uu yahay in doorashada lagu qabto meel dhexdhexaad ah oo dhammaan dhinacyadu ay imaan karaan, tartankana ay ka qaybgeli karaan, iyaga oo sheegay in halkaasi ay noqon karto Muqdisho, gaar ahaan gudaha xerada Xalane ama teendhada Afisyooni oo ay ka dhacday doorashadii xubnaha reer waqooyiga ah iyo tii beelaha Banaadiriga, iminkana ay suurtagal tahay in lagu qabto doorashada xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan 16-kii kursi ee taallay degmada Garbaharey, balse ay suurtagal noqon weyday in halkaa doorashadu ay ka dhacdo sida iminka walaaca laga muujinayo. Magaalada Garbaharey ayaa shaki xoogle la geliyey in lagu qaban karo doorashada kuraasta, waxaana guddiga uu u xil saaray Rooble laga doonayaa in ugu dambeyn 5-ta bishan ay Garbaharey ka keenaan warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaalada magaaladaasi iyo sida ay macquul ku tahay in lagu qabto doorashada 16-kaasi kursi, maadaama lagu ballansan yahay 15-ka bishan Maarso in lagu soo afjaro guud ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa iminka gabangaba ku dhow, waxaana loo ballansan yahay in sida ugu dhaqsaha badan doorashada lagu soo gabangabeeyo, balse caqabada ugu weyn ee iminka taagan waa 16-ka kursi ee Garbaharey oo walaac ay ka muujisay Jubbaland in halkaa doorasha ay ka dhacdo. Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland ka tirsan ee deegaan ahaan kasoo jeeda Garbaharey waxay sheegeen in iyada oo Jubbaland ay ku guuldaraysatay in gargaarka ay u fidinayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee loogu talagalay gobolka Gedo halkaasi la gaarsiiyo, inaanay suurtagal ahayn sidoo kale in doorasha ay ka dhacdo degmada Garbaharey oo aanay ka shaqayn hay-adaha kala duwan ee Jubbaland.
Jubbaland waxay si cad u diiday in Garbaharey ay doorasha ka dhacdo, maadaama ay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay geysay degmada xarunta u ah ciidamo isugu jira Gorgor, Duufaan iyo xitaa ciidamo u qaasa Farmaajo oo dharcada, kuwa oo ka shaqeeya gudaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ujeedka halkaa loo geeyeyna uu yahay inay qashqashaadaan doorashada 16-ka kursi ee taalla degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, lagana hortago dhammaan danaha Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Balse dadaalka ay iminka wadaan guddiga uu Rooble u xilsaaray arrinta Garbaharey ayaa lagu sheegay inuu noqon karo mid soo gabangabeeya riyadii labada dhinac ee ahayd in doorashadu ay ka dhacdo Garbaharey ama Kismaayo. Garabka madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in doorashadu aanay dhaafin Garbaharey oo ay awood ku leeyihiin, halka garabka Axmed Madoobena ay doonayaan in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ama degmo kale oo Jubbaland ka tirsan oo nabadgelyo ah. Waxaase u quusgoyn karaa labada garabba soo jeedinta cusub ee ka timid madasha wadahadalka Soomaaliyeed, islamarkaana loo gacangeliyey guddiga loo xilsaaray arrinta Garbaharey ee sheegaysa in doorashada 16-kaasi kursi loo soo wareejiyo Muqdisho, laguna qabto gudaha xerada Xalane, halkaasi oo horey loogu qabtay doorashada xubnaha gobolada waqooyi iyo tii beelaha Banaadiriga, iminkana laga yaabo in ay ku biirto doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horeysay tan iyo markii uu xilka qabtay uu booqasho ku tegaya cariga Maraykanka, waxaana dadaal dheer loo galay sidii uu madaxweyne Biixi ku heli lahaa waxyaabaha fududaynaya inuu booqdo Maraykanka. Dhowaan wuxuu tagay magaalada caasimada u ah wadanka Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u tagay sidii uu isaga wareejin lahaa caqabadaha ku horgudban tegitaankiisa Maraykanka. Madaxweyne Biixi ayaa intii uu ku sugnaa Jabuuti waxa uu booqday safaaradda ay dowladda Maraykanku ku leedahay wadanka Jabuuti, halkaasi oo uu ka dalbaday fiisaha dalkugalka ee Maraykanka. Hase yeeshee, mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horeysay warbaahinta si hoose ula wadaagay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayday inay hor istaagto ama ay jidgooyooyin u dhigto booqashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Maraykanka. Waxay sheegeen mas-uuliyiintan oo diiday in magacyadooda warbaahinta loo adeegsado in Villa Soomaaliya ay dadaal kasta u hurtay sidii aanu Biixi ku tagi lahayn Maraykanka, iyadoo u arkaysa in booqashadaasi ay sare u qaadayso hamiga Somaliland ee ictiraaf raadinta, indhaha caalamkana ay kusoo jeedin karto Somaliland oo loo arkayo qayb ka mid a Soomaaliya, balse iyadu isku aragtay inay tahay wadan madax bannaan oo gooni isaga taagay dalka Soomaaliya 1991-dii. Madaxweynaha Somaliland ayaa u tegaya Maraykanka sidii uu sare ugu qaadi lahaa dadaalka ay xukuumaddiisa ugu jirto in Somaliland ay noqoto wadan la aqoonsan yahay oo dunida ay indhaha kusoo eegto, islamarkaasina ka hoos baxa Soomaaliya oo iminka lagu tiriyo inay ka tirsan tahay xukuumadda Hargeysa. Mas-uulkan ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in dhowr meelood loo maray is-hortaagga safarka madaxweyne Biixi ee Maraykanka. Wuxuu sheegay in xitaa lala xiriiray Maraykanka oo lagu wargeliyey inaanay ogolaan inuu wadankooda soo booqdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dowladda federaalku ay sheegtay inuu ka mid yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ka jira gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in sidoo kale ay wax weyn u tartay xiisada ka dhexaysa Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo haddii uu wanaagsanaan lahaa cilaaqaadka Muqdisho iyo Jabuuti aanay dhici lahayn in madaxweyne Biixi uu fiisaha dalkugalka ee Maraykanka kasoo qaato gudaha Jabuuti. Xiriirka Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xumaa intii uu Farmaajo xafiiska joogay, taasi oo saaciday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ugu tegay hogaamiyaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sidii uu uga caawin lahaa helitaanka fiisaha dalkugalka ee Maraykanka, oo ugu dambeyn ku guulaystay madaxweyne Biixi. Madaxweynaha ayaa maalmaha soo socda u kicitimi doona cariga Maraykanka, isagoo oo booqan doona magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan wadanka Maraykanka, waxaana lasii qabanqaabinaya kulamo ballaaran oo jaaliyadda Somaliland ee gudaha Maraykanku ay kusoo dhaweynayso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jaaliyadda Somaliland ee Maraykanku waxay qorsheeyeen in ay sidoo kale kulamadaasi ka qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, si loo arko dadaalka gooni isutaagga iyo halganka ay reer Somaliland ugu jiraan inay noqdaan mar un wadanka madax bannaan Soomaaliya. Balse iskudaygan markii ugu horreysay soo baxay ee ah in dowladda federaalku ay dadaal u gashay baajinta safarka madaxweyne Biixi ee Maraykanka ayaa noqonaya mid ku cusub dhagaha bulshada, inkastoo aanay jirin cid madax bannaan oo si dhaba u xaqiijin karta hadalka kasoo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Somaliland ee ku aadan in dowladda federaalku ay dadaal kasta u hurtay baajinta safarka madaxweynaha Somaliland ee wadanka Maraykanka. Somaliland ayaa aqoonsi weydiisatay dalalka ugu waaweyn caalamka, waxaana ugu dambeeyey Ingiriiska oo ay ku hungowday, iyadoo oo sidoo kale.
Ay iminka dadaal ugu jirto in iskuday u muuqdaa midkii ugu dambeeyey ee dalalka ugu waaweyn caalamka ay Somaliland uga codsanaysa ictiraafka laga samayn doono dhinaca Maraykanka oo uu kusii jeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse aan la ogeyn waxa uu kala soo kulmi doono. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, balse intii uu Farmaajo xafiiska joogay waxaa hoos u dhacay cilaaqaadka Washington iyo Muqdisho, iyada oo lagu sababeeyey sida ay xukuumadda Muqdisho ugu guuldaraysatay dadaalada diblomaasiyadeed iyo hagaajinta xiriirka dibadda, iyada oo Soomaaliya ku koobantay dalal yar, islamarkaana irdaha ka xiratay wadamo badan oo ay dana kaga xirnaayeen, taa oo kaliftay in ay dalalka qaar soo dhoweeyaan dhinacyada ay ishayaan dowladda federaalka oo ay ku jirto xukuumadda Hargeysa. Sarkaal sare oo ka tirsanaa xoogaga Ahlu Sunna oo la soo goostay hub iyo gaadiid dagaal ayaa iska dhiibay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sarkaal firfircoonaa oo ka tirsanaa ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa iska dhiibay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isaga oo ka goostay xoogaga Ahlu Sunna. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Sayid Cali Cabdi Xaashi ayaa hub, ciidan iyo hal gaari oo nuuca raaxada ah waxa uu kala soo goostay xoogaga Ahlu Sunna ee saldhigoodu yahay deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb, halkaa oo ay isku aruursanayaan si ay duulaan lagu tilmaamay mid rogaal celisa ugu qaadaan magaalooyinka ay markaa arrimin jireen ee Gurceel iyo Dhuusamareeb. Wuxuu isku dhiibay ciidanka booliska Soomaaliya ee Dhuusamareeb ka howlgala. Sidoo kale waxaana loo xaqiijiyey in horey uu uga tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Sargaalkanna waxa uu horay u ahaa taliyaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sayid Cali ayaa ka mid ahaa saraakiisha wax ka aasaastay ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol, kuwaasi oo Galmudug iyo ciidan ka socda dowladda dhexe dagaal qaraar kula galay degmada Gurceel. Ninkan oo ku jira saraakiisha darajada hoose ayaa la sheegay in saacadaha soo socda lala kulansiin doono madaxda sare ee maamul goboleedka Galmudug ee ugu horeeya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si loogu dhiirigeliyo go-aanka uu qaatay. Horey kooxda Ahlu Sunna waxaa uga goostay saraakiil iyo ciidan dhiirigelin ka helay madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor oo uu dhab ka yahay sida la sheegay dagaalka uu kula jiro xoogaga Ahlu Sunna. Qoorqoor ayaa abaalmarin sare u ballan qaaday dhammaan dhinacyada kasoo goosanaya xoogaga Ahlu Sunna, wuxuuna sheegay in Galmudug aan la kala qaybin karin, cid walba oo kasoo goosata xoogaga Ahlu Sunnana ah uu madaxweynuhu usoo dhaweyn doono si meeqaam sare ah, iyadoo oo ugu dambeeyey sargaalkan sare ee lagu magacaabo Sayid Cali ee kasoo goostay deegaanka Bohol iskana dhiibay Dhuusamareeb oo lagu soo bandhigay. Kooxda Ahlu Sunna ayaa abaabul ciidan waxa ay ka wadaa deegaanka Bohol oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jira cabsi weyn oo laga qabo in xoogaga Ahlu Sunna ay ku duulaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ay qorsheynayaan inay dib u qabsadaan. Ka hor inta aanu sargaalkan iska dhiibin Dhuusamareeb, waxaa soo baxay war sheegaya in Ahlu Sunna ay diyaarisay qiyaastii wax ka badan 600 oo askari oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka Ahlu Sunna, kuwa oo loogu talagalay in loo kala qaybiyo duulaan saf ballaaran ah oo xoogaga Ahlu Sunna ay ku yihiin labada magaalo ee muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ujeedka Ahlu Sunna ee ah inay dib u qabsadaan Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa muddo dheer laga soo shaqaynayay, waxaana xoogaga Ahlu Sunna ay awoodoodu sii xoogaysatay markii xubno badan oo uu Qoorqoor irdaha ka xirtay una diiday siyaasadda heer federaal ee Galmudug iyo inay xildhibaana u tartamaan ay u weecdeen taageeradoodii iyo dhaqaalihii ay ugu talagaleen inay xildhibaana ku noqdaanna ay ku wareejiyeen xoogaga Ahlu Sunna ee Qoorqoor ku kacsan oo iyagu mar uun ku taamaya inay la wareegaan labada magaalo ee muhiimka ah ee Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Hase yeeshee sargaalka cusub ee isdhiibay ayaa la sheegay inuu la wadaagi doono mas-uuliyiinta maamulka Galmudug xogta awoodda iyo isdiyaarinta xoogaga Ahlu Sunna, taa oo laga yaabo inay dhinaca Ahlu Sunna wax weyn ay ka fashiliso oo uu isbedelo qaabkii hore ee duulaanka iyo hamigoodii ahaa in ay dib u qabsadaan Gurceel iyo Dhuusamareeb. Boosaasana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daaqada ka saaray xubno badan oo ay saaxiibo dhow yihiin oo ku tashanayay inay kuraas ka soo qaataan magaalo ganacsiyeedka Boosaaso ee gobolka Bari, xilli lasoo saaray odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso. Wararka laga helaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in Cabdirasaaq Cismaan Jurile oo ahaa siyaasi rugcadda ah laga reebay tartanka kursigii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee uu u sharaxnaa. Senator Jurile oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaankii 10aad xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladii kacaanka ah iyo dowladihii xilligii burburka kadib, ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii u dhowaa madaxweynaha Puntland ee la filayay inuu kusoo baxo kursi xildhibaannimo, laakiin waxaa ugu dambeyn laga reebay doorashada sida aynu helnay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka SID ama heer dowlad goboleed ee Puntland, Caynaashe Yuusuf Xuseen, ayaa ku dhawaaqay inuu xilkii guddiga iyo gudoomiye ku-xigeennimadiiba iska casilay, isaga oo la sheegay in loo xiray kursiga beeshiisa ee toddobaadkan lagu dooran doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo horay loogu saadaalinayay inuu kusoo bixi doono Senatar Cabdirasaaq Cismaan Xasan Jurule oo horay u waayay kursigii aqalka sare ee uu ku fadhiyey oo uu sidaanoo kale Siciid Deni u dhaafiyey. Senatar Cabdirasaaq Cismaan Jurule oo ahaa siyaasi aqoon badan islamarkaasina waxtar weyn muujiyey intii uu kursiga joogay ayaa la sheegay in Siciid Deni uu iminka daaqada kala baxay oo aanu kursi kasoo heli doonin Boosaaso. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn in Siciid Deni uu meesha ka saaro siyaasiyiinta waxtarka leh ee Puntland kasoo jeeda. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ururada bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran ayaa sheegay in ay soo magacaabeen odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah ee soo xulaya 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxyaabaha sida weyn looga dhadhansaday odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah ee lasoo xulay, liiska magacyadoodana la shaaciyey, waxaa ka mid ah in lasii ogyahay shakhsiyaadka 16-ka kursi kusoo baxaya. Dadka laga yaabo inay daaqada ka baxaan kuraastana kasoo waayaan magaalo ganacsiyeedka gobolka Bari ee Boosaaso waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo halgan dheer u maray inuu kursigiisa difaacdo islamarkaana aanu Dani dhaafin. Jamaal oo taageero weyn ka helay beeshiisa, dadaal kastana u huray inuu kursigiisa difaacdo, ayaa la sheegay in ugu dambeyntii uu Siciid Deni u dhigay shirqoollo hor leh, lagana yaabo in tartanka laga hor istaago. Jamaal ayaa la sheegay inuu ku bixi doono xisaab beeleed kadib markii jufo hoosaadka uu isagu kasoo jeedo laga wareejiyey sanadkan kursiga xildhibaannimo loona weeciyey jufo kale, taasi oo Jamaal laga yaabo inay tartanka ka reebto. Wuxuu Jamaal bilihii ugu dambeeyey awood kasta geliyey in Siciid Deni aanu kursigiisa xildhibaannimo dhaafin, isaga oo taageero dhaqaale oo aan kala go' lahayn ka helay Villa Soomaaliya, islamarkaasina sida si weyn isugu dubaritay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Balse ugu dambeyn waxa ay u muuqataa in Jamaal aanu kursi kasoo heli doonin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo musharax madaxweyne ah kuna sugan magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso ayaa doonaya in 16-ka kursi ee doorashadooda la shaaciyey ugu dambeynna lagu soo gebangabayn doono 6da bishan ay kusoo baxaan saaxiibadiisa gaarka ah oo laga dhowro cid kasta oo Siciid Deni ay ishayaan, taasi oo fursad weyn siinaysa hogaamiyaha Puntland sarana u qaadaysa rajadiisa ku aadan in Siciid Deni uu sanadkan hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana ka mid a musharaxiinta u hanqal taagaya mar kale in ay kusoo baxaan kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha, ayaa la kulmaya niyadjab weyn oo siyaasadeed kadib markii ay Xasan Sheekh usoo bixi waayeen xubno miisaan leh oo ku biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo hoos u dhigtay rajadii uu Xasan Sheekh ka qabay in uu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Waxaa iminka jira walaac laga qabo in Xasan Sheikh uu ka mid noqdo xubnaha isaga haraya loolanka iyo tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay la galeen dagaal xoogan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii taageersanaa oo loo diiday inay kuraas kasoo qaataan magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto Dhuusamareeb. Waxaa muuqata in Xasan Sheikh uu ku jiro xubnaha xitaa awoodi waayey in ay la soo baxaan 10 xildhibaan oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo hoos usii dhigaysa rajada iyo riyada Xasan Sheikh ee ah inuu mar labaad kusoo laabto kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Dhowaan ayuu damcay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu xildhibaana usoo saarto, waxaase la sheegay in ujeedadii uu u tegi lahaa Beledweyne ay isbedeshay kadib markii uu ogaaday in halkaasi xubnaha kusoo baxaya ay u badan yihiin kuwa taageersan Farmaajo iyo xitaa musharaxiin kale oo uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxay tani ka dhigan tahay in Xasan Sheikh uu ku jiri doono xubnaha martida ka noqon doona doorashada soo socota, islamarkaasina gorgortanka adag geli doona oo aan awood u yeelan doonin inay xitaa helaan xildhibaano u sahli kara in uu ka gudbo wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta ku bahoobay golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa laga yaabaa inay samaystaan isbahaysi iyo isku darsashada xubnaha ay soo saarteen, kadib markii musharaxa ugu badan uu soo saartay wax ku dhow 40 xildhibaan, taasi oo meesha ka saaraysa juhdigooda. Waxaase jira musharaxiin soo saartay in ka badan 100 xildhibaan. Si gaara hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo arkayaa inay yihiin labada musharax ee soo saartay xildhibaanada ugu badan, taasi oo reebi karta musharaxiinta ku bahoobay golaha Midowda Musharaxiinta oo laga yaabo in ay iminka galaan heshiisyo siyaasadeed, qaarkoodna ay tartanka isaga haraan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyaad ka daawaneyseen Garaad TV.